Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Mawlid. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa dagaalkii Yarmuuk. Kadib markuu Nabi Maxamed dhintay sala Allahu caleyhi wasalam, dowladda Islaamigeed waxaa la kulantay dagaallo lagu magacaabi jiray Xuruubu Ridda, oo qabaaisha Carbeed qaar badan diinta ka laabteen, qaar yidhahdeen sakada bixin mayno, qaarkoodna nebinimada sheegteen. Intaas markuu Abubakar Sidiiq oo khaliifka muslimiinta ahaa kasoo adkaaday, waxay u soo jeesteen dowladda Islaamiga ahayd dhanka labadii dowladood waqtigaa ugu awooda badnaa, dowladdii Furs lagu magacaabi jiray, dowladdii Rum. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa dagaalkii Yarmuuk ay muslimiintu la galeen dowladdii Ruum. Boqorkii Heraqile dowladda Ruum markuu maqlay muslimiintu qaabka uga soo guuleysteen dowladdii Furs dagaaladii kula galeen koonfurta Ciraaq, wuxuu bilaabay tirada ugu badan ee ciidan ee uu diyaarin karayo si uga hortago muslimiinta uu diyaariyo. Waxaanu diyaariyey ciidamo aad u fara badan, tiro lagu qiyaasay 200,000 oo askari. Bishii August sanadkii 636 ayaa labada ciidan isku hor istaageen webiga lagu magacaabo Yarmuuk agtiisa. Tirada ciidanka muslimiintu watay waqtigaa waxaa lagu qiyaasaa 30,000 ilaa 40,000 oo askari, xagga Romanska 170,000 ilaa 200,000 oo askari lagu qiyaasayay. Maalinkii koowaad ee dagaalka, sidii caadadu ahayd dagaaladii hore, labada ciidan waxay bilaabeen in ay mubaaraso sameeyaan ama mid mid iskugu soo baxaan geesiyaasha labada ciidan. Nin walbuu dhanka Ruum ka soo baxa ciidamadooda muslimiintu way dilayeen, heer macnawiyaaddoodii hoos u dhacdo. Laakiin weli tirada ciidamada Ruum aad bay u fara badanta oo way ogyihiin inay dhowr jeer ku labalaabmeen ciidamada muslimiinta oo tiro aad u yar bay la tahay. Maalinkii koowaad mubaarasada bes buu ku dhammaaday, wax dagaal oo kaloo la sheegaana ma dhicin. Maalinkii labaad, hogaamiye ciidanka Romanska ee Maahaan lagu magacaabi jiray wuxuu isku dayay inuu muslimiinta gaado waqtiga salaada fajirka, laakiin wuxuu u galay muslimiintii oo diyaar oo seefahoodii wata oo dagaal u diyaara. Dagaal culus ayaa ka dhex dhacay labada ciidan. Muslimiintii aad baa loo cadaadiyo, markan waa laga awood batay oo dhankii iyo xeradii iyo dumarkii iyo ciyaalkii joogeenba dib loo riixay. Laakiin markii dambe muslimiintu way iska dhiciyeen oo dib bay weerarkiisii iskaga difaaceen, dib bayna iskaga celiyeen Romanskii. Maalinkii labaadna xaggaas ku dhammaaday weerar iyo weerar celis. Maalinkii saddexaad, hogaamiyihii Romanska Maahaan sidii caadada u ahayd weerar culus buu soo qaaday, muslimiinta inuu cadaadiyey ilaa uu sidii shalay oo kale dib u riixo u gaadhsiiyey ilaa xarooyinkii dumarkii ciyaalka joogeen. Laakiin ugu dambeynta haddana isla sidii oo kale unbay muslimiintiina dib iskaga dhiciyeen weerarkiisii, dib baana meeshii uu ka yimid ugu celiyeen. Maalinkii saddexaadna saas ku dhammaaday. Maalinkii afaraad, hogaamiyihii Romanska Maahaan aad buu cadhoo, sidee ciidankaa tareer muddada intaa leeg ku hor istaagaan, macnaa wax dagaal wax natiijo ah u sameyn weyda. Wuxuuna bilaabay inuu isla qaabkii uu shalay u weeraray muslimiinta oo kale u weeraro, bal inay markan guuleysato. Laakiin Khaalid bin Waliid iyo muslimiintu way ku fahmeen inuu isla qaabkii shalay oo kale rabo. Marka waxaa bilaabantay in Romanskii qaar badan laga dilo oo dhaawac iyo dhimasho fara badan soo gaadho. Marka waxay sameeyeen Romanska dib u gurasho. Markii ay dib u sii baxayeenba waxay bilaabeen inay tuuraan leeb si ay iskaga reebaan muslimiinta eryanaysa. Markaa leeb aad u fara badan bay tuureen, waxaana bilaabantay inay leebabkii soo tuureen muslimiinta badankooda indhaha kaga wada dhacdo. Saasaana maalinkii cawarnaanta lagu bixiyey. Maalinka afaraad waxaa la idhahdaa ama lagu magacaabaa badanka maalinkii cawarnaanta, oo muslimiinta badankooda isha ayuu ka wada galay leebkii. Maalinkii afaraad saasuu ku dhammaaday, iyagoo labada dhinacba dhaawac aad u fara badan soo gaadhay. Maalinkii shanaad, hogaamiyihii Romanska Maahan markuu arkeen weerarkiisa waxba tari waayey, wuxuu go'aansaday inuu wadahadal la sameeyo muslimiinta. Waraaqad buu Khaalid u diray ku leeyahan wadahadal. Khaalidna si buuxda ayuu diiday waraaqadaas. Khaalid marka wuxuu dareemay in ciidanka Romanska ay daalan yihiin. Marka wuxuu go'aansaday in maalinka xigta uu isagu bilaabo weerarka oo aanu sugin inta iyagu soo weerarayaan. Si aan ciidamada Ruum waxba uga baxsanna, wuxuu amray 500 oo fardooladiisa in ay ciidamada Ruum inta habeen si gaadma xagga dambe uga maraan, ay meeshii kasoo galeen ama webiga kasoo tallaabeen barta u sii istaagaan, si beritoole lacala hadday baxsadaan aanu mid kamid uga baxsanin. Maalinkii lixaad u dambeysay, Khaalid wuxuu bilaabay inuu ururiyo dhammaan fardooladii ku jirtay ciidankiisa oo ilaa isku geyn 8,000 oo fardooliha lagu qiyaaso. Wuxuuna istaagay ciidanka xaggiisa dambe. Dagaalku markuu bilowday oo muqadimadii ama ciidanka intiisii hore muslimiinta dagaalka galeen ay weerarka bilaabeen, Khaalid iyo fardooladiisii 8,000 ahayd ee xagga dambe taagneed waxay bilaabeen inay hal mar dhanka bidix ka maraan ciidamadii Romanska.
Bidixdii ciidamada Romanska markii u adkeysan weyday cadaadiskii aadka u fara badnaa, way burbureen dhammaantoodna, way kala yaaceen, qaar aad u fara badan oo laga laayay. Maahaan markuu arkeen ciidankiisi dhanka bidix laga soo galay oo la burburiyo bidixdii ciidanka, wuxuu isku dayay inuu ciidanka intii soo hadhay ururiyo oo uu dib isku abaabulo, laakiin Khaalid iyo fardooladiis aad buu dheereynayeen, fursadba may siininba inuu dib iskugu ururo ama uu dib isku abaabulo. Ciidamadii Rum waxaa ka dhex dhashay jahwareer iyayna isku dayaan inay baxsadaan, badankoodiina waaba la laayay. Maahaan iyo qayb yaroo soo hadhay ayaa isku dayday inay baxsato. Markay saa u baxsadeen goobtii dagaalka ka yaaceen, isla meeshay is yidhahdeen ka baxa, waxay la kulmeen 500 oo fardooladii muslimiinta ahayd oo sii sugaysayba. Xaggaas haddana dagaal kale ka dhacay, qayb fara badan oo Maahaan intuu la baxsanayna waa laga laayay, intii soo hadhayna webiga Yarmuuk bay isku tuuranay dhex yaaceen. Romanska dagaalka waxaa kaga dhintay 70,000, xagga muslimiinta kaga dhinteen 3,000. Markuu dagaalku dhammaaday, intii ay muslimiintu dhaawacoodu qaadanayeen oo dhaawacooda ururinayeen, Khaalid wuxuu urursaday dhowr fardoolaya oo ciidankiisa ka mid ah, waxaanu ka daba tegay Maahaan iyo ciidankii ula cararay ayuu ka daba tegay oo dhankaa Dimishq u wajahnaa. Mar labaad dagaal kale ayaa ka bilowday haddana Dimishq agteeda oo ciidamadii uu la baxsanayay Maahaan iyo Khaalid bin Waliid ciidamadu kala daba tegay. Dagaal culus kadib waxaa ku guuleystay muslimiintu inay dileen Maahaan, hogaamiyihii Romanska. Intii kale way baxsadeen oo firdhan bay noqdeen. Khaalid nuus kaga soo hadhay. Xaggaasaanu dagaalkii lagu magacaabi jiray Yarmuuk ama dagaalkii weynaa ay muslimiintu kaga xoreeyeen dowladdii Romanska dhulka lagu magacaabo Sham ayuu ku dhammaaday. Dagaalkan kadibna muslimiintu waxay noqdeen dowladdii ugu awoodda badneed waqtigaas adduunka joogtay. Dagaalkana dagaalkii kale lagu magacaabi jiray isagana Qaadisiya ay muslimiintu kaga guuleysteen dowladdii Furus. Labada dagaala ka dhigay muslimiinta dowladda waqtigaa ugu awoodda badneed. Muuqaalkiina maanta intaasuu ku egaya.